Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ee soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada, saraakiisha ciidamada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Safarka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu kusoo gaaray magaalada Beledweyne waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Madasha lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdiga uu hogaaminaya ee soo gaaray Beledweyne waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka qayb galay soo dhoweynta iyo maamulka gobolka ka degmada. Dhammaanna waxay madasha ka jeediyeen hadalla soo dhoweyna.
Madaxda sharafta leh ee noo timid, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada deegaankiinnii iyo dadkaad madaxda u haydeen. Dabcan haddii ay soo dhoweynta iyo ay wax badan naga qaldanaayeen, waxaan idin leenahay maalmahanaan diyaargarow ku jirnay. Marka haddii ciidamadu diyaargarowga ku raagaan, dabcan waxaa laga yaabaa difaacooda inuu xumaado. Marka cudurdaarkaasaan samaysanaynaa, hana loogu dulqaato.
Sida muddada dheer aad u taagnateen waddooyinka, isla markaasna idinkugu qaadatay inaad dhowr maalmood aad u diyaar garowdaan oo maalin walba aa gowdaan idinkoo diyaara, taasna waxaan idinkaga tacsiyeynaynaa waana idinkaga mahad celinaynaa dulqaadkaas iyo dadaalkaas aa muujiseen.
Meel war badan laga dhaha ma taagnin, waa soo dhoweyn yar, dadku waa dhiban yihiin. Waxaa keliyoon rabaa inaan u mahad celiyo sida sharafta iyo qiimaha badnaa ee wafdiga loo soo dhoweeyey, reer Hiiraan aysan u kala harin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo madasha ka hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneed ee maanta loogu sameeyey magaalada Beledweyne isaga iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxaana uu sheegay in dhowaan magaalada Beledweyne uu soo gaari doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana qorsho uu yahay in caleemasaarka madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in muddada uu joogo magaalada Beledweyne uu kulamo uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada, isla markaana la xalin doono dhammaan tabashooyinka ay qabaan dadka reer Hiiraan.
Dadku warka ku jiro waa ogahay, ama dadka duulay gabadha yidhi ceelkay gudinow. Waxaas waxaan u nimiday waana idiga qancinaynaa haddii Alla idmo. Qof qofaan idiinla fadhiisanaynaa, qoloqolaan idiinla fadhiisanaynaa, qof wax wanaagsan sheegaysa iyo qof wax qaldan sheegaysa intaba waa ka dhegaysanaynaa. Waxaan salaan idiga wadaa madaxweynaha Hirshabeelle cusub Cali Guudlaawe Xuseen, salaan 114-aan idiga wadaa. Guddoomiyaha baarlamaanka cusub Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxayna soo fareen inay 114-kii afartan ugu salaamay yireen reer Hiiraan. Salaantaasaan idiga wadaa, ka guddooma. Ayaguna 3 maalmood kadib waa idiin imaanaan haddii Alla idmo. In meeshaan lagu caleemo saarana waa loo jeedaa haddii Ilaahay idmo. Inaad sidii loogu caleemo saari lahay aad ka shaqaysiin, in sidii dadka ka dambeeya u imaan lahay aad ka shaqaysiinna reer Hiiraana looga baahan yahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.